Anfac ma laga yaabaa inay loo hanjabay oo lacag qaadata?
Adduunku waxaan ugu nibcahay in qof masaakiina la dulmiyo. Isla maantii baraha bulshada waxaa qabsatay oo la soo geliyey in la yidhi Anfac been bay sheegaysaa. Muuqaalkaasna been buu ahaa. Wuxuu ahaa muuqaal 2019kii Googleka la soo geliyey iyo YouTube-ka, waana Etoobiyaan ee Soomaali maahana, codkan waa la dul saara. Walaalayaal, si aan idiin aaminno in waxaa sheegaysaan ay run yihiin, waxaad subisaan linkiga nala wadaaga.
Anfac sheekadeedii weli waa taagan tahay, meel xun ayayna gaartay. Dadka Soomaaliyeed laba qaybood ayay u kala baxeen. Qaybta koowaad waxay taagan yihiin Anfac wayna qayaantay, Anfac soonka ayay nagu qayaantay, soonka ayay nooga faa'iidaysatay ayay leeyihiin oo waa aaminay. Muuqaaladoodii waa kula wadaagi doonaa. Qaybta labaadna waxay leeyihiin weli Anfac ayaan aaminsanahay. Anfac gabadhii la kufsanayay, gabadhii yacni sida xun loo galayay inay Anfac ahayd ayaan aaminsanahay ayay leeyihiin. Ayagana muuqaaladoodii waa kula wadaagi doonaa. Adiga marka labada qaybood keebaa tahay? Qaybta weli aaminsan in dhibanaha Anfac ahayd miyaa tahay, mise waxaad aaminsan tahay inay Anfac been sheegayso?
Adduunku waxaan ugu nibcahay in qof masaakiina la dulmiyo. Isla maantii baraha bulshada waxaa qabsatay oo la soo geliyey in la yidhi Anfac been bay sheegaysaa. Muuqaalkaasna been buu ahaa. Wuxuu ahaa muuqaal 2019kii Googleka la soo geliyey iyo YouTube-ka, waana Etoobiyaan ee Soomaali maahana, codkan waa la dul saara. Walaalayaal, si aan idiin aaminno in waxaa sheegaysaan ay run yihiin, waxaad subisaan linkiga nala wadaaga. Waan tegaynaa. Haddii aan soo aragno in muuqaalkan 2019kii la soo geliyey, Etoobiyaanna ay yihiin, waan soo laabanana. Anfac waxaan leenahay, walaal, been baa sheegtay, shacabka Soomaaliyeedna waad qaladay. Hadda kadibna gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan in la aaminaa adkaanaysa. Marka waxaa subisaan linkiga nala wadaaga. Adduunka aaladiisu horumar bay gaartay. Wakhtiga iyo daqiiqadda la soo geliyey wuu sheegayaa linkigu. Linkigan haddii uu run yahay, 2019ka uu yahay, uuna jiro, nala wadaaga meesha uu yaalo. Maxaa u qaranaysaan? Anagu waxaan idin aragnaa oo keliya dad iska hadlaaya, iska daadacsanaya gabar Soomaaliyeed oo dulmi sheeganaysa, dulmigeeda raba inay aamusiyaan oo sheekadeeda xabaalaya, sidii wixii waddanka ka naqaanay Soomaaliya waagi hore. Markay gabar la ilaa hadda xataa waa la subiyaa. Gabar markii la kufsado, ninkii kufsaday ee dhibaateeyey baa loo guuriyaa, odayaal baa lacag kala qaata. Hadda sheeko cusub oo waxaa soo baxday social media ah in dad ay soo baxaan sheekooyinkii asturaya markay gabar ay kufsi sheegato. Marka si aan idinku aamino inay Anfac been sheegayso, linkigan la qarinayo nala wadaaga. Aysan ahayn sheeko baraley baa wadaan. Qof baa soo fadhiisanaya, wuxuu ku leeyahay linkigan 2019ka buu ahaayo, waa Etoobiyaan, codka baa la dul saaray. Haye waayahay walaalow ama walaalay, linkiga noo sheeg. Maxaa u qaranaysaa linkigan? Ma lacag baa wuxuu? Hadduu xataa lacag lagu gelayo, lacagta anagaa bixinayna. Noo sheegay meeshuu linkigan yaallo si aan u xaqiijino in ay Anfac been sheegayso. Aysan ahayn walaalayaal, waxaan idiin aragnaa gabar Soomaaliyeed oo la dulmiyey, dad dhibaateynayo oo sheekadeeda raba inay xabaalaan. Ninkan dhallinyarada oo la sheegayo aqoon uma lihi, weligay ma arkin, kuma dambaabayo, ma dhahayo waxaan asaa ka dambeysay. Dadka qaarkood ay subinayaan kolley warkii jiraba cakaaruhu imaan, Ilaahay baa og. Anolkaas kuma dambaabayo. Cid alaale ciddii gabadhan dhibaatada gaarsiisane way soo baxaysaa. Haddii hal qof yihiin iyo haddii 20 qof yihiinba, way soo bixi doonaan. Runtuna ma qarsoonto, cadaaladduna mar kasta waa soo baxdaa. Ilaahayna wuu u helaya cadaaladda. Laakiinse walaalahan maanta baraha bulshada ku faafiyey in muuqaalkan uu been yahay, walaal, linkiga nala wadaaga. Anagu dad reer baadiyaamina, dad wax bartay baan nahay, social media waa ku jirnaa. Linkiga noo sheega. Idinka waa soo aragteene, annagana noo sheega. Waxaad rabtaa in anaga sheekadina aan aamino? Anaga miyaa naga aqli badantihiin? Ma doqomaa noo qabtaan? 2019ka waa Etoobiyaan, codka la dul saar, yaa doqomaa? Linkiga nala sheega. Hadduu lacag yahayna waa iibsanaynaa, waa soo daawanaynaa. Haddii aan soo aragno in Anfac ay been sheegayso uu Etoobiyaan ahaa, Anfac runtaa loo sheegaya. Aysan ahayn sheeko baraaley baa wadaan iyo gabar Soomaaliyeed oo dulmi sheeganaysa inaad sheekada aad asturtaan oo qarisaan, sidii Soomaaliya ka dhici jirto kale gabdhaha loo dulmin jiray. Mana idinka yeeleyno. Ninkaas dhallinyaradana saa hore idinkuu sheegay, anugu kuma dambaabayo, waxaan wuu subiyey ma dhahayo, shuqli shaqo kuma lihi, laakiin gabadhan waa la dhibaateeyey. Ciddii dhibaataysana way soo bixi doontaa. Idinkuna waxaa idin leenahay walaalayaal, ilaa linkiga aad sheegtaan meesha uu yaallo, baqbaqdan iyo baaraleydan meesha kala tagay, qolalkan aad ku kala kaxsanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anfac ma laga yaabaa inay loo hanjabay oo lacag qaadata oo dhan lacagtaas qaado? Hanjabaadan iyo threatenkaana within familiga dhexdeeda ka dhex imaaday oo familiga dadka dhex jiro ay lacag ku cuneen oo loo hanjabaayo oo la controlayo. Okay, sheekada waa kala qaadaynaa. Number one, horta kufsigu wuu jiraa. Sabab.
Naag Soomaaliyeed intay soo fadhiisatay bare bulsho dhehayso waa la ikufsaday, yacni been sheegayso oo magaceeda, magaca faamiligeeda, nafteeda, iyada dhan dhehayso waa la ikufsaday, horta ma jirto. Naag kale hadii Afrikaan ahaan lahayd, naag cadaan ahaan lahayd, noocyo kale waan dhihi lahaa, sababteeda lacag ku qaadana kuwaas. Waxaa laga yaabaa inay jirkooda, inkastoo xataa haddii lagu taabto ama dabada ama xubin meel lagaa taabto, ay still kufsatay, because of suu ninaan ku qabin mise ninaan ninkaaga ahayn uu raalli ka ahayn suu jirkaaga u taabana. Naagahan kale markaas lagu sameeya dhawaa la kufsado, saasaa lagu sameeya, lacag ku qaato. Laakiin naag Soomaaliyeed, nope. Naag Soomaaliyeed faamiligeeda magaciisa darteeda say u ilaalisa wax kasta way sameynaysaa, because naag Soomaaliyeed waa la controli karaa. Dhaqankaasay leeyihiin kulligood, siso u control, maxaa lahaa, waxay yihiin control kabta hoosteeda yihiin. Naagtu ayada garata mooyaane badankooda, because of dhaqanka Soomaaliyeed wey. Marka naaga intoo fadhiisanayso, ama 2022 ka ahaado, 2019 ka ahaado, ama 2015 ka ahaado, ama 2023 ka ahaado, laakiin kufsi wuu jira. Ama ninkeed ha shirqoolo, ama Sagal ha shirqoosho, ama Ethiopian, ama iyadoo tahriibayso Australian maris ha lagu kufsado, ama Libya ha lagu kufsado, ama Ethiopia ha lagu kufsado, whatever, ama Kenya ha lagu kufsado, meel ahaato ama Soomaaliya waxa ahaato, kufsiga wuu ku jiraa, because naag lacag darteeda meel hadhow, because waxay og tahay banaanka markay maraysa in la caynaayo, faamilda la caynaayo, firkeeda la caynaayo. Maxaa la kumanaan sano hadda kabacdi, because of YouTube iyo TikTok hadduu sii jiro forever, video halkaas u yaalaya, meel ma istaagaysa. Laakiin run waa sheekadan, waa la kufsaday, kufsigan wuu jira 100%, 100%. Ani shaki igama saarno, ani ma arkin lahaa videoyaasha oo baalkii, laakiin wuu jiraa. 2019 kii dhadhahooyan dadka, oh, gabadh Ethiopian waa ha ahaado Ethiopiaanka ina ayada kufsadayna meesha soo dhigeen laga yaabo, period. Sheekada labaad waxa weeyaan, Sagal sheekada Anfac way ku lug leedahay. Sababtay u gubanaysay, sababtay u karkaraysay, waxbay ka ogtahay. Shirqoolka waxbay ka ogtahay. Waadna arki doontaa naagta ciriir dhulba meel kastay dhigi doontaa. Waxay samaysa iloo falaanfaloo u tagtaa, waa arki doontaa afka inay qabata, maxaa la Anfac anfka la qabto. Ninkeeda ama ha inkira ama dhin lagu kuleeya sheekada. Sababta markii meelaha laga wareysanayo, haddaa aragta videoyaasha, waxaabaayo maxaa la videoyaashiisa asoo laga go meelaha way yaalaan. Waxaa jirtay accounti laga wareysanayo oo weyn. Accountiga waxaa laga weydiiyey video gabadha la kufsado ma la kufsaday baa la weydiiyey, haddaana qaldanayn. Mar horaan daawad aroona shalay misdaraad ahayd, shalay ahayd umalaynaya. Waxaa la gabadha ma la kufsaday? Markaas wuxuu yiri, gabar la kufsado anigu ma arkine, naag luga laga qabanayo in baan arkay. Lacalla hadduu innocent ahaan lahaa oo been laga sheegi lahaa, wuxuu dhihi lahaa, yes, qof la kufsado waan arkay, laakiin aniga been baa laga sheeganaya, because waa og aniga nafteeda 100% haddii maxkamadda la ila yimaado inaan aniga aan ahay, maxaa lahaa, yacni aniga ina been laga sheegay waa ogahay. Ka waran qof la kufsaday oo shan waxaas dadka arkeen dhan video waxaarta lagu sameynaya inkira? Ka waran hadduusa sheekada wax ku ogeen, waayo uu inkiray? Videosha raadin kartaa jarjarka.
Anfacay bini aadan noocee tahay walaalay? Ani waxaa iska aaminsanaay nin aan la khiyaani karin. Yaa 2 maalin xishoodaa la maqnaayo ku dhaha xishood sida lii khiyaanay wax walba iiga daran. Waxaa wax kasta iiga daran qiirada saan u qiirooday aan wax la siista lahaynba. Waxay rabta muuqaalka ila fiiriyay.
Dad xun in adduunka joogan horta waa ogey, laakiin dad sidaas u xun adduunka jooga isma lahayn. Gabadhan Anfac eh.
Wallaahi bilaa in sidaan lii khiyaanteen sana ma lii khiyaami lahayn, laakiin waxaa liigu gaaday bishi soonka. Sheedaamadii shaki igelin lahay ama mashquulsanay. Ana kolkeyga hore waxaa iska ahay nin iska shaki badan. Markii wax arko wax kaleenta niidey soo dhacayin, maaragtay, niidey si kale isku bedeleen. Laakiin maxaaba niidey si kale isku bedeshaa? Shaydaankii xumaanta ii sheegi lahay oo waswaaska igelin lahay dhanaaba xirnayba. Wax kastoo lii sheego wanaag la iskiiga qaatay. Wax kasta inay dhici karaan oo qofkaan laga khaldan yahay wanaag leba ii sawiraayo. Xumaan in qoftan qof xunta wax khiyaani karta dhan niideeda ma soo gelinba. Xaasil aniga waxaan leeyahay wixii hore sheegay oo dhan dadka waxay sheegayaan sheeg wax kale baa sheegay. Wallahi bizibal muuqaalka hadduu idin soo gaarsii share gareeyo, page-kana followda yaan lagala tegin.
Sheekadii aan daba socday maalmahan oo dhan ee aan qiirad Jabaantu na gashay, Iska ooeynay annagoo gaajaysanna lakaga faa'iidaystay. Daaci Mukhtaar masaajid uu u galay, wadaadadii xantii ka dabageeyey kufsiga, kuwii taraawiixda u yimiba indhaha kaga dhuftay. Isagaaba iga daranba, masaajid buu dhex geeyey. Yaa bay noqota Barakamalaay. Waxay kusoo dhammaatay in Roberta Calasow been laga sheegayo, uusan kufsiba jirinba, kufsiba uusan jirinba bay kusoo dhammaatay. Akoonkii maanta markaan caawa lifekayga markaan ku jiray, way duuban yihiin, aan iri akoonka dhiilka lagu galay ee loo dhididay ee loo fakeray ee dadka Sooma lagaga faa'iidaystay ee halkii sadaqada dadka masaakiinta iid loo siin lahaa dadkana qaateen dhiilka galay, garan maayo anu magacyadaan sheegsheega, khasab maaha, muhiimna ima aha. Akoonka hala riboodo, kaasaa mudan in hawada laga saaro. Maxaa la sameeyey? Kow, akoonkii deactive baa laga dhigay, private waa laga saarayba, waa ku fillaan waday gebigiisiiba, deactive baa laga dhigay. 30 beri ka bacdi baa lasoo celin karaa markay sheekadani degto qabowdada akoonka lasoo celinaa. Okay, qol baa lasoo furtay ku gaabanoo kubad oo ani iga sii gaabanoo half mitro bakeeri la eg oo surka iyo dhabarka la isku dhejiyey, futaduna dhabarka ka taalo oo ubax gudaafad ka baxaya. Yaa baa intuu qol soo furtay sawirkayga soo saartay kuye Seynab Jiji hala riboodo. Waa aniga ma ribood baa runta iga celinaysa? Kaaga daranka ma ribood baa? Haddii la riboodo iyo hadduu akoonkani baxo, afkayga miyaa la ribooday? Mid kalaan soo furan oon ka hadli. Dadka aniga i daawada iyo dadka followgaya waaba xasdiinba, imaba soo follow garayaanba. 600 buu iska fadhiyaa. Dadka i daawada malaayiin bay kor u dhaafaan. Ma rooxahan baa marmarku daawataa istiraada xasila, bal ninkaa yar iska taabto. Iyo adeer, runtu waa lama huraan. Robertow, in adeer iska kaaya cafi, videogana u share gareeya, copy linkigana taabta saddex saddex jeer. Please igu caawi inaa copy linka saddex jeer ii taabato. Haddaad dulmidiid tahay, saddex jeer copy linkiga ii taabo, sidii fideoyadii kale meel dheer u gaadayna meel dheer u gaarsii weeye arrintaasi. Robertow, anigu xaqiiqdii baan soo ogaaday walaalo, waan soo arkay inay Barakamalaay tahay, inay been tahay. Adeer, cafisiya masaamaxdii. Anigu wax kale ma sameynay, qiira jabaan baa i qaadayoo ilintii casaydna waanba rabaaba, ilintaydii, oohintaydii casayd iyo murugtaydii iyo qiiradaydii baanba u fadhiyaaba anigu xaalmarinteedii.
Heblaayo waa la kufsaday, hebel cadaalad buu u baahan yahay. Wixii aawe keeska intuu ku dambeeyey? Waxaan la sheegaya de runta, aniga maalinku bilowga ahaa baan ka shakiyeyba aniga, laakiin markaan baaritaan dheer ku sameeyey, xitaa video aan ka duubay, inaad soo daawatan baa laga last video, dadka badanaa maysan fahmin. Kow, waxaan ka shakiyay aniga gabar la kufsaday oo cadaaladii TikTok laga raadinayay. Gabadhan dadkii dhalay aawe? Qabiilkeeda aawe? Ilaan kufsi waxa ciyaar maaha, mogta. Aawe dadkii gabadhan dhalay iyo waxaas? Kow, waan soo baxay TikTok, waxaa imaaday live-afkii gabadha ay joogtaa imid. Gabadha si wax aniga u rabo maskaxda aan ka dareemayay maba la weydiinayaba, lama dhahayo gabadha intee yaa ku soo waday adiga, yaa ku soo wacay, yaa ku hagayay, gurigiisa ku timid, male wax dhan ma la weydiinayo. Gabadhii haye, waa la kufsaday, yaa kufsaday? Shan wiil, yaa soo dir? Hebel. Keeska intaa waa ii dhaafi waaye. Waan shakay keeskan in la wada ayadana ma rabto, dadkana ma rabaan. Anoo tii la yaaban baa video la soo diray. So waxaas dhahay video waan qancaa. Dadkii waxay dhaheen, waraa videogaas daa ku qanci weyse ma ogidaa. Asxaabtayda, video markaan fiiriyey waa iska yara qanca. Waxaas dhahay, no, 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 gabadhan waa u egtaa gabadhii. Anoo tii la yaaban baa haddana aanba editor ahay, saaxib liima gaadi karo. Waan sii fiiriyey editorkii, laba edit oo islahayn baa la kor, laba edit baa la kor saaray. Hal xitaa ma dadka ilaa halay umalaynayaan, laakiin laba edit la kor saaray, ay fahansiinayaan. Laba codaa meesha oo dheer oo muhiimna ah, laba cod bisaa muhiim ah, waxaan kale waa iska qaylinayaan. Labada codka muhiimka waxaa waaye, mid baa wuxuu leeyahay raaligeli, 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 raaligeli. Midna wuxuu leeyahay Roberto, Roberto, Roberto. Labada cod isma leh. Kow, waxaa ku ogeynaysaa video dib ugu laabo. Qofka raaligeli, raaligeli, raaligeli leh muxuu dhihi waaya raaligeli Roberto, raaligeli Roberto? Waxaan u fahmay video codkii hore in la saaray raaligeli, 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 kadib laga iloobay Roberto. Roberto mar labaad dib laga saaray, weliba qof sanka heestaa saaray. Madaxaan ka dareemayaa qof sanka heestaa wuxuu ku leeyahay Roberto, Roberto, Roberto. Ayaa codkii mi isbedelay hadda? Video dib ugu laabo, codku isbedelaa.
Ninka oo raaligeli dhahay Roberto inuu dhahay maxaa u diiday asi? Kan codka inuu Roberto dhahayana inuu raaligeli dhahay maxaa u diiday? Aayad aayad miya macnaha? Ani Roberto dhahay, adi raaligeli aa dhehe, Roberto raaligeli, Roberto aan dhehena miya? Barnaamijkaas waa imari waaya, iyadoo imari la'dahay bay hadda waxay kusoo gabagabaystaa leey waxaan foostu ahaa video, laakiin ka diyaari ani dadka inay fahmin baa laga yaabaa. Dadka qaarna way iska fahmeen, dad way soo dhaweeyeen. Yaa la aaminaa? Xitaa dadka dunidii baa hadda ku cebeysana. Ragga Soomaaliyeed waxaa loo arkaa inay yihiin the worst. Ajnabi baa iska soo qaadanaysa. Ragga Soomaaliyeed waa dadka ugu xun. Idinkaa noo mariyay xitaa, like waa sii repost garinaysan xitaa videoyada markaa aragtaan. Hore aan kugu sheegay aniga, cadaaladda saxda ah Ilaahay oo keliya ahaayo. Qof walba oo meeshan lagu dulmiyana, waxaan dulmiga aad TikTok la aadaysiin, no, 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 waxaan rabbigaaga kuu soo fududaynaa, very easy, as easy as ABC. Laakiin TikTok imaanaya cadaaladdan ka raadinaya, kalsoonidii rabbigaaga ku qabtay aa luntay.